Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo weli kacsan, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Xogta kulan ay la qaateen xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxaa ka soo baxay kulamadii ay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe la qaateen midowda murashaxiinta, guddoomiyaha aqalka sare iyo beesha caalamka? Ururada bulshada rayidka ah oo si weyn uga hor yimid go'aankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aankaasi oo ay ururada bulshada rayidka ku tilmaameen mid aan laga fiirsan, dalkan u horseedi kara qalalaaso hor leh. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaradka oo Muqdisho ka wada kulamo aan kala joogsi lahayn iyo go'aamo culus oo lagu wado inay ku dhawaaqaan mucaaradka. Maxay noqon karaan go'aamadaasi? Maxayse kaga beddelnaan doonaan kuwii ay horay u soo saari jireen? Puntland oo soo bandhigtay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo ay sheegtay inay ka soo goosteen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ku soo beegay xilligan inay ciidamo ka tirsan Gorgor ka goostaan dowladda federaalka? Iyo Maraykanka oo dib u eegis ku samaynaya weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Mandabay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Talaado, 13-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo weli ah mid kacsan, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay isaga tageen magaalada Muqdisho iyagoo dib ugu laabtay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho iyagoo dib ugu laabtay maamulkooda kadib kulan ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa Muqdisho ay kala tageen laba diyaaradood oo kala duwan, kuwaasi oo u duulay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo kadib in ka badan 40 maalmood oo ay ku sugnaayeen caasimadda. Labada madaxweyne ayaa lagu warramay inay ka caroodeen muddo kordhinta golaha shacabka u sameeyey ee madaxweynaha ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sidoo kale ka niyad jabay wadahadaladii socday oo ay Muqdisho u yimaadeen. Goor sii horreysay, Deni Axmed Madoobe ayaa Xalana waxay kula kulmeen wakiilada Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo safiirada Maraykanka iyo UK, iyagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galay iyo muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka u sheegay in ay muddo ka badan bil ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho si xal looga gaaro doorashada, balse ay midaasi muuqan weysay, islamarkaana ay ka tegayaan magaalada Muqdisho, sida ay xubno ku dhow dhow labadaasi maamul warbaahinta u xaqiijiyaan. Wararka kulanka laga helay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wakiilada beesha caalamka u jeediyeen in ay go'aan ka qaataan xaaladda dalka, islamarkaana la badbaadiyo dalka. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay albaabkii wadahadallada oo la filayey in dib la isugu soo laabto teendhada Afisyooni kadib markii shalay golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo muddo kordhin 2 sano ah. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo laga cabsi qabo in ay gaarto heer gacanka hadal ah kadib markii uu golaha shacabka soo saaray qaraar 2 sano muddo kordhin loogu sameynayo hay-adaha dowladda, midaasi oo ay ka hor yimaadeen mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca kale, waxa ay kulan la qaateen madaxda Puntland iyo Jubbaland inta aysan Muqdisho ka tegin ee golaha ay ku jiraan ee Badbaado Qaran, waxaana ay ku kulmeen hotel ku yaala The Airport Hotel ee gudaha Xalane. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la kulmay murashaxiinta mucaaradka ah, guddoomiye aqalka sare oo ay dhammaan ka wada tirsan yihiin madasha Badbaado Qaran. Kulankaasi waxa ay uga hadleen muddo kordhinta ay golaha shacabka shalay u ansixiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida laga yeelayo, maadaama dhowr jeer ay ka digeen muddo kordhinta. Xubnaha midowda murashaxiinta iyo madasha Badbaado Qaran waxaa la filayaa in ay iyagu kulamo kala yeeshaan, islamarhaantana ay go'aamo soo saaraan. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dib ugu laabtay deegaanadooda ay iyagu waqtiga soo aadan amaba caawa ay warbaahinta kula hadli doonaan ee magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, iyaga oo faahfaahin ka bixin doona xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galay iyo muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qorshahooda xigo waxa uu yahay iyo go'aanka ay ka qaadanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba wararka ku soo kordha ee wararkaas wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo hadallada laga yaabo in ay jeediyaan madaxda ee Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dib ugu laabtay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe oo ay ka kala arrimiyaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ururada bulshada rayidka ah waxa ay war ka soo saareen ee go'aankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya uu muddo kordhinta ugu sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in go'aankaasi uu ahaa mid aan laga fiirsan laguna degdegay. Isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ka soo horjeedaan tallaabada uu qaaday Golaha Shacabka 12-kii Abril 2020, taasi oo liddi ku ah heshiiskii 17-kii Sebtembar ee labada gole ee isla saxiixeen, waxayna u arkaan go'aankaas mid lagu degdegay, caqabadna ku noqon kara geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawici kara midnimada shacabka. Bulshada rayidka waxay ku adkaysanaysaa amaba ay ku adkaynaysaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay sii wadaan wadahadallada si loo xaqiijiyo mas-uuliyadda ka saaran madaxda sidii dalka doorashooyin uga dhici lahaayeen. Bulshada rayidka waxay ka soo horjeedaa wax kasta oo carqaladaynaya in dalka doorashooyin wadar ogola ka dhacaan, waxayna u soo jeedinayaan siyaasiyiinta iyo madaxda dalka in aysan ku dhaqaaqin tallaabooyin liddi ku ah midnimada, nabadda iyo dowladnimada. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay sii socoshada khilaafka siyaasadeed uu horseedi karto amni darro ay ka dhalan karto xadgudub bani'aadanimo iyo deganaansho la'aan. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa Golaha Shacabka in ay ka waantoobaan tallaabooyinkii sii hurinayey amaba sii hurinayay khilaafka siyaasadeed ee dalka. Bulshada rayidka waxay ugu dambeyntii ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay u istaagaan sidii wadahadal ay mar kale u furi lahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayay sidoo kale ururada bulshada rayidka u mahad celiyeen, waxa ayna uga mahad celiyeen dadaalada ay wadaan oo ay ka wadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho laisla ogol yahay. Waxay yidhaahdeen bulshada rayidka waxay u mahad celinayaan beesha caalamka dadaalada ay ugu jirto sidii dalka ay doorashooyin nabdoon uga dhici lahaayeen, waxaana u soo jeedinaynaa in ay dalalkooda midaysa amaba mideeyaan islamar waa dadaalkooda inay mideeyaan, islamarkaana wada tashiyada qaybaha bulshada ay badiyaan si xal looga gaaro khilaafka hareeyey dhammaan doorashooyinkii ee dalka ka dhici lahaa sanadkan 2021. Maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxa uu ku soo bandhigay ciidamo ka soo goostay dowladda Soomaaliya oo isu soo dhiibay maamulkooda, kuwaasi oo ka tirsan Gorgor. Ciidamadan oo isugu jira sarkaal iyo askar ayaa ka kala tirsanaa booliiska Haramcad iyo militariga Gorgor ee dowladda Turkigu tababartay, waxaana ay sheegeen in ay go'aansadeen in ay deegaanadooda dib ugu laabtaan markii ay wixii ay filayeen ay ka waayeen iyo dowladnimadii ay filayeen ee Soomaaliyeed. Waxaa ciidamadan magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey wasiirada maaliyadda iyo amniga Puntland oo ay weheliyaan taliyaha daraawiishta iyo guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxa aynu ku soo dhoweeyeen xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Saraakiisha ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah Xidigle Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ee Gorgor, Xidigle Cabdiraxmaan Jaamac Muuse oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, Xidigle Bishaar Cabdulaahi Cali oo ka tirsan isaguna Gorgor, Xidigle Cabdisamed Caawil oo ciidanka xoogga ah iyo Gorgor. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamadii ugu horreeyey ee ka goostay dowladda Soomaaliya oo ka tirsan Gorgor ay soo bandhigtay Somaliland markii ay iska dhiibeen magaalada Hargeysa, waxaana sii kordhaya ciidamada dowladda Soomaaliya tababarka sare u dirtay ee isaga tegaya talisyadoodii kuna biiraya maamulada ka jira deegaanada ay ka soo jeedaan. Arrintaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu weli wax war ah aysan ka soo saarin, maadaama ay weli ka gaabsanayso in arrimahaasi ay ka hadasho. Ugu dambeyntiina, midowda murashaxiinta mucaaradka ah ayaa kulamo waaweyn Oo aan kala joogsi lahayn waxay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamadooda waxay uga arrinsanayaan sidii ay go'aamo culus oo ka duwan go'aamadii ay horey u soo saari jireen ay uga qaadan lahaayeen go'aankii ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddo kordhinta loogu sameeyey, oo xildhibaanada golaha shacabka ay ku meelmariyeen in muddo 2 sana loo kordhiyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in caawa ay shir jaraa'id qabtaan midowda murashaxiinta mucaaradka, kaasi ay kaga hadlayaan xaaladda dalka, waxaana isbahaysi ay ka helayaan guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ay iskula jiraan golaha la magac baxay ee Madasha Badbaado Qaran. Sidoo kale guddoonka golaha aqalka sare ayaa isagu goor sii horreysay si adag uga hor yimid kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka shalayto ay ku yeesheen Muqdisho oo ay ku meelmariyeen muddo kordhin 2 sana. Haddaba wararka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Intaan mar kale warkan warkiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.